Raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo aadaan oo kale uga barateen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa, oo aanu Maxamed Jaamac Garasi inla socodsiin doono. Daawadayaal, qodobadeeda ugu waaweyn warkayga waxaa ka mid ah: qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho balaana ka muujiyey xadhkaha korontada iyo kuwa telefoonada ee magaalada Hargeysa dhex daadsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Barack Obama ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ugu yaraan waxaa ku dhintay 10 qof halka ay kaga dhaawacmeen in ka badan 20 qof dagaal dhex maray kooxo mudaharaadayaal ee ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan. Iminkii haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkaygii oo fidsan. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa cabasho balaana ka muujiyey xadhkaha korontada iyo kuwa telefoonada ee magaalada Hargeysa dhex daadsan.
Caasimadda Hargeysa waa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa caasimad 21 jirsatay oo aan yeelan qaabkii caasimadaha adduunka lagu yaqaanay. Taana waxa ugu wacan maamulka caasimadda Hargeysa oo ku guuldareystay inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ku xeeran caasimadda Hargeysa, oo waxyeelooyinka ay ku hayaan xadhkaha korontada iyo kuwa telefoonada oo xilliyada roobabka halis weyn ku haya shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan oo ka hadlaya xaaladda halista badan.
Waxay nahay waddan run ahaantii caasimadda waxay u baahan tahay bilic. Run ahaantii waxay wax u dhimayaan bilicdii magaalada oo ay markaa foolxumo ku keenayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay xadhkahan in loo raadiyo wey kale, in dhulka la hoos marin karo, in la hagaajin karo. Run ahaantii xitaa waxaa loo baahan yahay in birahan ay ku taagan yihiin la adkeeyo, oo marmarka qaarkood ay iska soo dhacaan, marmarka qaarkood ay baabuur jiidho. Marka waxaa loo baahan yahay in dowladda hoose iyo tan saraba ay hawl qaran ka qabtaan oo ay hagaajiyaan birahaasi iyo leyrhkaasi. Sidoo kale run ahaantii waxaynu nahay 20 sano ayaynu dowlad ahayn, waxyaalo fara badan baynu qabanay, laakiin dowladda hoose iyo tan dhexaba waxay ku guul daraysteen inay wax ka qabtaan biraha leyrhka. Waxaanu uga fadhinaa oo aanu uga baahannahay inay wax ka qabtaan leyrhka.
Nidaam darrada ka haysata dowladda xalinta dhibaatooyin kasoo noqnoqda arrimaha electriga ah ayaa waxay halis inta badan ku keenayaan shacabka ku nool Somaliland. Sidoo kale waxaynu arkaynaa dhammaan xadhkahaynan caasimaddu gebi inay iswada dhex marayaan, leyr hadday tahay iyo hadday tahayba electric, oon labadaba midna loo kala saarin ama la is odhanayn qaybtan way ku badan yihiin ee nooc nidaamka laha loo sameeyo, laakiin qof waliba uu sidii uu rabay ay doo sameynaya, xataa shirkadaha taleefanka ay sidaas dhacayso. Waxaa jirta pillarskan ay ku taagan yihiin ama tiirarka ay ku taagan yihiin baa bira laga dhigaya. Waxaa laga yaabaa inay xoqmeen silsiladii electric oo qof taabtay uu wax ku noqon karo. Sidoo kale waxaa la sheegayay xaafadda Cabaaye oo kale xalay toole in inan yar uu ku dhintay isagoo taabtay electric, oo ayna dowladduna weli war ka haynin, ayna xataa arrintaas ka moogan tahay. Waxaynu nahay dad ama waddan dhisan muddo 20 sannadooda. Waxyaabaha la qaban karee, la taaban karee, lagu faani karaa waxaa ka mid ah bilicda magaalada, wadooyinkii oo jajaban, leerashii oo wada sidaan ah, dayactir la'aan ka jirta.
Waxaa ilaa hadda looga fadhiyaa maamulka caasimadda Hargeysa iyo kan dowladda dhexaba inay wax ka qabtaan xaaladan khatarta badan leh ee ay ku hayaan xadhkaha korontada iyo kuwa telefoonadu shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Hay-adda CCBRS ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka furtay tababar ku saabsan dhowrista carruurta oo socon doona muddo 2 cisho ah, sidoo warbixinta inagu haya wariyaheena Maxamed Yuusuf Bakayle.
Tababar socon doona muddo 2 maalmood oo ku saabsan dhowrista carruurta ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Tababarkan oo ay fulinayso hay-adda CCBRS ayaa waxaa loo qabtay madaxda maamulka, madaxda dhaqanka, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana furitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay maayarka magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, mudan Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, xogayaha maamulka fulinta degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo saraakiil ka socota hay-adda UNICEF. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda CCBRS ee gobolka Sanaag, Profesor Bashiir Mire Jaamac, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkani. Uu sheegay inuu salka ku hayo sidii laysaga wada kaashan lahaa daryeelka iyo dhowrista carruurta.
Ku qabanayna haddii Alla ka dhigo tababar 2 cishaa oo ku saabsan dhowrista carruurta, kaasoo aynu u qabanayno madax dhaqameed iyo qolyaha kale ee xidhiirka la leh arrimaha dhaqanka.
Oo ah noqon doona shabakad ka howlgala dhowrista carruurta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina tababarkaasi furay maayarka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo dhankiisa si weyn u soo dhaweeyey sida xilkasnimada leh ee hay'addu u wado barnaamijka dhowrista carruurta, waxaana uu xusay in hay'adda iyo maamulka ay ka dhaxayso wada shaqayn buuxda.
8aad 2012-ka waxaan halkan xafladda inoogu qabtay hay'addan madaxda ka yahay Bashiir. Waxaan aada ugu rajo weynahay iyagoo intii ay joogeenba aada u shaqaynaya oo dadaalsanaa oo annagu aanu ka warrayno. Maalbana wax ay doonayaan siday un degmada wax ugu soo kordhin lahaayeen riboorkooda iyo dadaalkooda iyo waxqabadkoodiba.
Waxaayna kulankaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mid ka mid a saraakiisha hay'adda UNICEF oo iyaguna dhankooda tilmaamay muhiimadda aqoon isweydaarsigan iyo sida loogu baahan yahay in bulshada looga faa'iideeyo.
Waxaan kula dardaarmaya carruurta markaynu guriga joogno aynu u dhimrino barbaarin fiican oo wuxusheega oo aan uu lagu jirin. Qofka waxa wanaagsan inaad waxan inuu xun yahay tusto oo iska daayo baa wanaagsan, laakiin haddaad wixii markuu samaynayo disho oo usha ugu dhifato.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Somaliland Space Channel, Ceerigaabo.
Xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Burco Master Cali Dheere ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Burco inay iska soo bixiyaan cashuurtii ku waajibtay. Siduu warbixinta inugu haya wariyaheena gobolka Togdheer Maslax Saleemaan Sidee.
Xoghayaha cusub ee dowladda hoose magaalada Burco ayaa saaka maruu TV-ga madaxa bannaan ee Somaliland Space warbixin qaasa uu siiyey waxa uu kaga hadlay nadaafadda magaalada Burco, bixinta cashuuraha. Xoghayaha cusub ee magaalada Burco Mudane Cali Cabdi Cali Dheere ayaa sidoo kale waxa uu shacabka magaalada Burco ku dhiirigeliyey in ay sugaan dhinaca ilaalinta ammaanka. Xoghayaha cusub waxa kale uu ka codsaday shacabka magaalada Burco in ay la shaqeeyaan dowladda hoose magaalada Burco. Ugu dambeyntiina waxa uu u mahad celiyey TV-ga madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel.
Bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen geedka garwaaga loo yaqaano oo sanadihii ugu dambeeyey bixitaankiisu si weyn ugu soo badanayay gobolka Oodweyne iyo deegaanadii hoos yimaada. Telefishinka caalamiga ee Somaliland Special TV ayaa maruu mikrofoonka la dhex maray bulshada magaalada Oodweyne ayaa waxa wax ka weydiiyey waxyaalaha geedka garwaaga loo yaqaano ay kaga cabanayeen dhibaatada uu ku hayo. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne oo iyagoo cabasho ballaaran ka muujinaya geedka garwaaga loo yaqaano.
Wax kasta waa nagaga xun yahay. Iminka adhiga intaa leegee tirada 20 kun ayaanu ka weyn garawaagaan soon ka soo saar, badhna waa maqayo ilaa alaakana lama hayo. Marka waxaanu aad uga cabaadaynaa, aanu ka codsanaynaa bahalkaa garawaagaa haddii hay'ada dhulka jiraan dhulka wax ka qabtaa, bahalkaa waxaa laga qabta. Wax alla waxaa la samaynaya waxaa noo dhaama bahalkaa garawaagaa. Adhiga kala badh buu u qabaa, geelani waa wada ragaabay, kulli waa dimalaya. Adhigii 50 ee halkaa laga soo horba 10 baa la waayey, garawaagaasaa liqaya. Iminka halkaa dhexdiisa dhowr baa bahal ku cun oo raggu cawl.
Wuxuu leeyahay sun ugu kaydsan nafta iyo diirka dhexdooda. Dad iyo xoolo wixii uu mudo markuu 3 casho ku jiro waxaa ku dhacaya cudur. Dad badan oo dhintay waa la arkay, dunyo badan oo u fadhiisatayna waa la arkay. Wuxuu keenay oo kale biyo la'aan, wuxuu keenay oo kale dal ciriiri, dariiqoo dhan buu gooyey, waddoo dhan wuu gooyey. Wuxuu nagu hayaa kaneecada oo iyana hoy ka dhigata, waxay kaneecadu ka dhigataa hoy. Wuxuu cabay biyihii oo uu ka suuliyey dixdii, dadkii iyo xoolihii biyo la'aan bay markaa halis u yihiin. Wuxuu sameeyey dal ciriiri, waddo goyn, jidgoyn buu sameeyey. Wuxuu keenay dhibaatooyin fara badan.
Waxaan ahay deegaanka Oodweyne. Garawaagu wuxuu nagu hayaa dhibaato xoog iyo xoog u badan oo amniga iyo ammaan darradaba ku xun. Wuxuu nagu hayaa biyo la'aan, wuxuu nagu hayaa ammaan darro ay biyihii uu qofka wax sameeyo ama bahalo ay galaan ay ku dhuntaan. Wuxuu nagu hayaa qodaxda muddo oo teetaraba oo dadkii lugaha iyo gacmaba loo gooyo. Wuxuu nagu hayaa aad iyo aad nabaad guri dhulkii ku sameeyo, dhulkaa uu ka baxay doog baa ka bixi jiray dixa qarkeeda, imakana waxba kama baxaan isaga mooyaane. Markaa aad iyo aad iyo aad baan uga cabanaynaa, caalamkana waanu u sheegaynaa wixii wax ka qaban karaya, hadday hay'ad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday Islaam tahay iyo hadday gaala tahay.
Maaha markii ugu horreysay ee cabasho noocan oo kale ay ka muujiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne, bulsho 70% xoolo dhaqato ah, geedka garwaaga loo yaqaano oo ay sheegeen inuu geedkan uu ka nabaad guuriyey dhir ay xoolahooda u daaqi Islamarkaana uu geedkani uu biyihii u ka laacay ceelasha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kalena uu geedkani uu ku hayo amni darro aad u fara badan, walowsan aanay ilaa hadda aanay jirin xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Oodweyne iyo hay-adaha caalamiga inay xil iska saaraan sidii ay cabashadan wax uga qaban lahaayeen. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somaliland Special TV, magaalada Oodweyne.
Daawadayaal, halka nagala socota waa muqbaahiyaha xorta ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Barack Obama ayaa cunaqabateyn cusub kusoo rogay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan.
Maraykanka ayaa waxa uu dowladda Iiraan ku eedeeyey in ay taageerto argagixisada, waxaanu Maraykanku cunaqabatayn dheeraada kusoo rogay shidaalka ay Iiraan u iibgeysa dhinaca dibadda, taasi oo madaxweyne Obama sheegay in cunaqabatayntan uu kusoo rogi doono shirkadaha uu sheegay in ay kusoo xadgudbeen cunaqabatayntan cusub ee uu dalkaasi kusoo rogay dalka Iiraan, iyada oo Maraykanku cunaqabataynta lamida uu kusoo rogay shidaalka ay dibadda u dhoofiso. Waxaanuu sheegay in ay cunaqabatayntan cusubi la xidhiidho taageeridda ay Iiraan siisay argagixisada.
Ugu yaraan waxaa ku dhintay 10 qof halka ay kaga dhaawacmeen in ka badan 20 qof dagaal dhex maray kooxo mudaharaadayaal ee ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan.
Dibadbaxyadan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu horreeyay ee ka dhacay gobolkaasi, ayaa waxa ay wararku sheegayaan inay qayb ka yihiin dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalooyin ka mid ah dalka Suudaan, kuwaasi oo ay dibadbaxyadu ku dalbanayaan Cumar Xasan Albashiir xilka isaga dego. Dibadbaxyadan ayaa waxaa la sheegay inay la xidhiidhaan dhinaca siyaasadda, waxayna xukuumadda Suudaan ku eedeynayaan inay ku dhaqanto siyaasad khaldan. Gobolka Daafuur ee dalka Suudaan.
Xogeyaha difaaca dalka Maraykanka ayaa beeniyey inaanu Israa'iil u tegin qorshayaal la xidhiidha weerar lagu qaado goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan.
Leon Panetta ayaa waxa uu la kulmaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Ehud Barak, waxaanu hogaamiyeyaashan ka wada hadlayaan xaaladda Bariga Dhexe iyo barnaamijka nukliyarka ee dalka Iiraan. Booqashadan hogaamiyaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxay kusoo beegmaysaa wakhti ay xukuumadda Israa'iil ku dhawaaqday in ay gudaha dalka Siiriya heli doonto haddii ay xukuumadda Siiriya isku daydo in ay hubka kiimikada ah siiso ururka Xisbullah, taasi oo uu Maraykanku sheegay in ay Israa'iil u ogol yahay in ay gasho gudaha Siiriya.
Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabaynaa warkii oo kala socoteen telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Waxaan iga tegayaa war kaa lamid inta ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.